Halkani waa waddada u leexataa guriga madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan loo doortay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaana si rasmiya saaka loo bilaabay waddada si toos ah u tagtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynaha cusubi, waxayna waddadani noqonaysaa mid isku xidha laamiga gala madaxtooyada Somaliland iyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, tan iyo wakhtigii ay shacabka Somaliland doorteen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, waxaa soo baxaya in guriga uu madaxweyne Muuse Biixi ka degan yahay magaalada Hargeysa uu noqday mid wehel u noqday mashquul iyo mas-uuliyiinta dowladda oo iska soo xaadiriyeen gurigaasi, kuwaasoo shacabka reer Somaliland ku tilmaameen kuwo mar kale u hanqaltaagaya in ay ka mid noqdaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaana gebi ahaanba huteelada caasimadda Hargeysa buuxdhaafiyey waxgarad, odayaal dhaqameed u han weyn in ay dowladda cusubi ka qayb qaataan. Jooga xukuumaddan cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in gebi ahaanba mas-uuliyiintii ka howlgelayay amaba ka shaqaynayay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dhammaan dareeri doonaan, iyadoo oo salka ku haysa inuu madaxweyne cusubi kursiga haleelay, islamarkaasina isku shaandhayn badan ku samayn doono, isagoo oona la filayo inuu ku xusho cadaalad iyo qalin ku salaysan aqoon. Waa sida uu joogani u muuqdee. Cabdisamad Jaamac Axmed iyo Cabdiraxmaan Daac, Ariel TV, Hargeysa.